Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa idaacadda. Saaka waxaan tabinayaa labo maado dhinaca walaalaha iyo SSC Khaatumo. Laba war baan leeyahay. Khaatumo waxaa soo maray wax aada u adag oo xasuuqa oo Somaliland ka soo maray 93-dii. Caydiid wuxuu yidhi, Maxamed Faarax Caydiid, qaraabo iyo kala doorta Hawiye ama nimanka reer Sacad, qaraabo iyo kala doorta iyo qarannimo, qarannimaan doorano yidhaah. Dhulbaante xasuuqii lagu sameeyey kii 93-dii Gaalkacyo ka dhacay oo xasuuqa ahaa oo reer Mudug iyo Soomaaliya dagaalada ohliga ahaa ee qabsaday oo kale baa qabsaday. Dhulbahante hadday damiir leeyihiin, wax aysan iloobi karin oo aysan jeclayn oo xasuuq ah oo wax loo dhaafay aysan jirin oo Laascaano oo dhan in lagu dumiyo la damcay oo cagta la mariyey baa ku dhacay. Nin gardaran ma guulaystaa la yidhi. Ilaahay baa u hiiliyey, ehelkood iyo dadkii dhalashada ugu sokeeyaa u hiiliyey, Puntland baa u hiilisay. Halkaas waxaa ka dhacay garab heeryadii saarnayd looga rogo. Waxaa soo maray wax xun oo xasuuq iyo dagaal fool xun iyo barakac leh. Inay Somali SSC ama Khaatumo lugta jecli laga jecli maaha. Waxa ay ka baqeenna waa dareensanahay. Puntland waxay yidhahaan waa ka goosanaynaa, maamul madax bannaan baan dhisanay. Naftooday u baqeen oo waxay u baqeen inay Somaliland oo sidaa u gashay kuwa iyagaa ay waxa weeye ay u galaan. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi dameer dabadii ninka degay dan buu biday. Puntland waxay ku bideen maamulkooda inay ayagu ay u madax bannaanaadaan, laakiin 17-kii xildhibaan oo ay ka gooyeen oo ay kala baxeen oo ay garaadadu yahaan nama matali karaan, waxay ku tahay ayaga waxaa la yidhi muluca caruurtu dhibiqdhibiq bay dishaa, waase ku qurgooyo qurgooyo ku tahay. Ayagoo sidaa ah, Puntland waxaan jeclahay inaysan ku ilaawin in ciidamadu ka mid yihiin ciidamada SSC, inay ayagu laftigoodu Puntland aysan ka rubad go-in, inay waxa weeye beerka ka ogsoome ay yihiin, inay la socdaan, inay Puntland darasnimo iyo xaduud iyo eheltinimo iyo dhalashaa ka dhexaysa. Qayle dhaanta ku baxday iyo wixii ku dhacay waa nimankii usoo gurmaday. Waxaa istusay Khaatumo inay maamul gooniya yihiin oo garaadadii soo saareen, laakiin ayagu dan ay leeyihiinna waa u tashadeen. Danta Puntlandna inay ka taliyaan baa la rabaa. Inay sidaa ku tagaan ma aha nadaabku. Puntlandna inay ku gacan saydha maaha. Waxaa la yidhi gacna wada jir bay wax ku gooyaan, in la wada jiro aan leeyahay nimankaa reer Harti, in wixii la wadaagi jiray la wadaago. Waxa weeye xaduud baa ka dhexeeya, dal baa ka dhexeeya, difaac baa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa. Intaasaan anigu saaka leeyahay. Waxaan leeyahay garaadada Dhulbahante, anigoo salaamaya 14-kiiba boqolka, inayna Puntland kana go-in kana xeelaysan, laakiin aad ka ogsoonaataan, beerka ka ogsoonaataan, oo wixii xariira iyo wixii idinka dhexeeyey Puntland waa inii qabtaa, wixii dhaqaalaha waa inii qabtaa, ka mid baad ahaydeen. Iyadoo sidaa ah oo statekiinu inii dhisan yahay, waa inaad Puntland xiriirka ina u jarin. Ayadaan ku qatimayaa, ayadaan idinku soo dhaweynayaa, maamulkana waa inii hambalyeynayaa, waayo waxaad ka baqdeen baa ka weyn bay ila tahay. Laakiin sidaa uga mid ahaada Puntlandtiina hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.